Haddii aan tagno dhanka iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxaa la sheegay inuu ku wajahayo gobolka Salal, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Saylac, wuxuuna iska hormarin doonaa odayaal nabadoonno ah oo kasoo turxaan bixiya xaaladaasi. Xeer Ciisena in la fasaxa laga yaabaa la yiri, haddii odayaashaas isla ogolaadaan inuu asagoo tago, isagoo magaalada Saylac dhex taagan inuu Xeer Ciise fasaxo rabaa la yiri. Arrintaas hadday u hirgasho, maxay kula tahay?
Horta niyow, Cabdiraxmaan Ciro challenge cusub buu horta Maya, hadda anigu waxaan u fahmaya challenge cusub inuu sameeyey bay ila tahayba, lianna markii beelweynta Samaroon ay kaceen ay waxgubeen, ay dhibaato sameeyeen, mid sideedaba kalaa sideedabana dhibku mar buu taagan yahay, kacdoonku mar buu taagan yahay.
Siyaasadda ka wararta.
Hadda kacdoonkii ka bilaabmay magaalada Boorame marka uu taagnaaya, kacdoon kale haddii la dhaho la sameeyo way adag tahay.
Uu damay hadda.
Wuu damay, way adag tahay, mar buu shucuurku mar buu taagan yahay. Marka horta waxaad moodaa Cabdiraxmaan Ciro challenge nin ciyaaraya ayaad moodaa. Bahashuna anugu hadda waxbaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro kamaba wareerinba. Qoladan uu dejiyey, qoladanaa kacday, qoladanaa kacday, qoladan uu dejiyey. Hadda marka
Samaroonka haddana marka la kicina.
Samaroontii anu waxaan u malaynayaa Samaroontu dee miyiga jabhadda inay xoojiso mooyaane inayna magaalada Boorama dib dambe ayna dhibaato ugu samaynayn. Haddayna magaalada gudaheeda Boorama ayna dhib ka samayninna, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu taagan yahayba dee Ciisow iska dhiciya baasha, waa dagaal qabaa'il. Dagaal qabiil hadduu yahayna, dee maamulku dhexdhexaad buu yahay, wuu kala gaari weye, wuu kala gaari. Marka ninka lagu magaca Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, haddii uu maanta fasaxo isagoo ku sugan magaalada Zaylac oo uu dhaho "Ciisow, xeer Ciise dhigta, waad u madax bannaan tihiin, halkaa ku barleeya" hadduu dhaho, dee horta xaq buu u leeyahay. Anigu waa horaa waxaan idhi, war xeer Ciise Samaroonna ma khuseeyo, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Isaaqna ma khuseeyo. War nimankan ha dhigteen, xadkana waaba la kala leeyahay. Magaalada Zaylacna waan soo ogaanay, ma run mise been? Zaylac Ciise askale, dad badan oo Isaaq leh oo maxaan ku dhahay beel Samaroonta qaarkeeda leh oo Ciise leh oo Ogaadeen leh oo cid walba leh yaan wareysana oo taariikhda si fiican u garanaya. Waxaa la yidhi dad fara badan, xataa waxaa la ii sheegay ninka la yidhahdo Gooniyo, markaan xogta raadinaya, Ciisuhu waa ogyihiin iyo Isaaq waa ogyihiin. Waxaa la ii sheegay niman beesha Sheekhaaleeda ama Heerow Quduba oo laakiin la ii sheegay inay Ciisaha la dhig bixiyaan, saasaan jeclahay, ayaa waxay degan yihiin mid ka mid a magaalooyinka gobolka Salal bay degan yihiin, haddaana khaldanayn. Weliba dhanka xeebtay degan yihiin. Waa meesha Sheekhaaleed wey, waa meesha Sheekhaaleed wey. Xildhibaanay leeyihiin, halkaasay ka soo galaan, kootadooday qaataan. Waa niman, ma garanaysaa, dhanka kalena ee Ciisaha isla dhiig bixiyaan, laakiin waa niman Sheekhaale wey, waa niman hee, waa niman Sheekhaale wey. Dirta laftigeedu wax kalaa dad yaryar baa iyagana kaga dhex jira, ma dhibaanka wax yaryar baa kaga dhex jira. Laakiin dadkaasoo idil markaan ubucda aan waraysanay, waxaana loo sheegay
Gobolka Salal Ciisa iskale, 90% Ciisa iskale gobolka Salal.
Haddii Salal
Tobankaas inta Soomaalida kala degto waa la isku ogyahay taas.
Waa la isku ogyahay. Marka aniga waxaan leeyahay la kala gardaraanay, yaan hee la kala gardaraanay. Hadda tusaale ahaan magaaladan aakhirada wayba qaadanba, magaaladan maxaan ku dhahaa Jijiga, magaalada Jijiga gobolka Faafan bay ku taallaa, gobolka Faafan ayuu ku taallaa. Ogaadeenku degmooyin fara badan oo gobolka Faafan hoos tagay leeyihiin, laakiin haddana maadaama Ogaadeenku dad population badan ay yihiin, magaaladii ayagaa magaalooyin qabsaday. 94gii wixii ka horreeyey waxaa lagu kaaji jiray koobooyinka lagu kaaji jiray Jijiga. Ceebna maaha, cayna maaha, mana caayna Jijiga, laakiin Jijiga waxa weeyaan koobooyinka ayay 94ga ku kaaji jireen oo Amxaari iyo Ethiopian ba meesha haysta. Ogaadeenka gobollada ka yimid baa qabsaday magaaladii maxaan ku dhaha Jijiga. 90% magaalada Jijiga dadka degan hadda waa 80% ogow, waa beesha Ogaadeen wey. Haddii hadda codbixin loo dhaqaaqo la yidhaahdo hala cod bixiyo, xildhibaanada hala cod bixiyo, waa loo daynayaaye. Waxaa durduro ku qaadanay beesha Ogaadeen baa xildhibaanada durduro ku qaadanay. Laakiin magaalada yaa iskale? Magaalada waxaa iskale oo deegaan ahaan iskale Jidwaaq baa iskale.
Jidwaaq.
Haddii marka beesha Ogaadeen intay isa soo maarmaarta ay dhahdo "Niman yahow, magaaladii iyo annaga iskale" hadday dhahaan, dee Ogaadeenow bahasha waxaa laleeyahay waa idinkaa waxaysantay, sugaa laleeyahay. Nimanka waad ka badan tihiin, dhulkii baad ka qaadateen, waad ka iibsateen, maxaan ku dhaha, 30kii sano ugu dambeysay baad degayseen. Laakiin 30 sano ka hor magaalada waxaa iska lahaa Jidwaaq baa iska lahay. Soo waxaad gartay ma? Marka barnaamijka yaan lasku khaldin baan aniga leeyahay, Soomaalidu yaana isku khaldin. Magaalada Zaylac beelweynta Ciise markaanu baaritaan samaynay, beelweynta Ciise ayaa iskale. Dadka kale ama Isaaq ha noqdo ama Sabaroon ha noqdo ama Sheekhaal ha noqoto ee ku nool ee ha ku ganacsadaan, ayagana waa lasoo dhowey.
Aad iyo aad Fargodo waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa safarka Cabdiraxmaan Ciro oo ku tegi doona magaalada Seylac iyo xaaladda halkaas ka jirto iyo hub aruursiga iyo diyaargarowga weyn ee ka socda halkaan kusoo gudbi doonaa.
Haddii aan tagno dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, xiisado dagaal oo Oromada iyo Soomaalida udhexeeya jiro. Saacadii lasoo dhaafayna dhowr mar oo kala duwan ayaa isku turturi jiray, inkastoo Soomaalidu ay heegan buux ay ku jiraan, Oromadana iska celin, haddana in waxaa leeyahay xaaladdu way adag tahay oo Oromadu kama quusanin in dhulka Soomaalida soo weerarto. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea weli xaaladoodu waa jahwareer, cabsi dagaal ayaana jirto. Labada dowladoodna way isugu hanjabayaan inay soo afjari karaan midba midka kale. TPLF naftigeeda dagaalkay qayb ka tahay, xaaladdu ma sahlna. Bal Etoobiya maxaa ugu dambeeyey, Fargodow?
Gooniyow, Etoobiya nimanka horta Oromada aha go'aan bay qaateen. Go'aanka ay qaateen Etoobiya waxa weeye, haddii Eebbahe kuusuma ogol yahay, annaga dibna looma gumaysanayo. Anugu go'aankaas waan ku hambalyanayaa Oromada. Waa go'aan geesinimo la wey, laakiin halay ku khaldan yihiin baa Oromada jirta. Oromo waxay tidhi haddii laga fursan waayo oy nimankii Abasiiniyiintu waa TPLF iyo Faana iyo Amxaari iyo Tigray haddayna dayn waayaan, dhulkanaga yayna soo gelin, hadday doonaan iyaga dowlada gaara ha noqdeen. Caalamkayna fariin u dirsanayaan hadday xaaladdu sii khadhaarato inay dhahaan dhulkanaga yayna imaanin. Waxaa igu maqaalaa Oromada mucaarad iyo muxaafidba waxay hoosta ka xariiqeen inaan dib loo gumaysanin oo Tigreeno uusan qabsanin, Amxaarana ayna qabsanin, magaaladooduna Finfinna oola baxaan, deegaankoodana ay haystaan. Laakiin nimankan Oromadu waxay ku khaldan yihiin, bal u fiirso, gumaysi bay diidan yihiin, gumaysina dad bay la doonahayaan. Waxayse rabaan oy leeyihiin Soomaalida maadaama maanta ka hub badannahay oo ka wixi badannahay, Abasiniinta hadday go'ayaan ha go'een, bariga Etoobiya ay ula baxeen, dowlad deegaanka Soomaalida iyo wixii la halmaalaanu qaadanaynaa, ilaa Soomaaliyaanu isku fidinaynaa bay Oromadu taagan tahay. Waana hubaysannahay. Laakiin Oromadu ma taqaano Soomaali, ma taqaano Soomaali dad faytarisa inay yihiin, ma taqaano dad dagaalamo oo maxaan ku dhahay Ingiriiska iyo cid walbaba ay bugaagtooda ku qorteen Soomaalidu dad aan la dhayalsan karin inay yihiin Oromadu ma garanayaan. Marka aniga waxaan leeyahay Oromoy, haddii aad iska celisaan Abasinia oo waxaad ku diidantihiin uu yahay gumaysi oo aad leedihiin Abasinia muddo dheer bayna soo gumaysatay, hadda waxna waan baranay dhaqaalihii iyo wixii iyo dowladnimadii iyo hubkiiba waan ilaa haddaad leedihiin, maanta walaalihiin Soomaaliyeed oo hadda kahor idin soo gacan qabtay kolley abaal ma lihidin, annagaa idin ogaya, Soomaali abuu baa laydin bixiyeyo. Waxa weeyaan Soomaali waxaa laydin qoray luqadiinni baa laydin qoray, sida loo dagaalamaa laydin barayo, Mingista Xayle Maryam baa laydinku hubeeyey oo layidhi iska celiya gumaysigee. Kolley abaal ma lihidin idinku af guduudane, laakiin aniga waxaan leeyahay haddiiba aad iska celisaan Abasinia, waan idinku taageersannahay, iska celiya oo yaan dib la idin gumaysanin. Laakiin idinka dadka aad kushitika ku sheegaysana walaalihiina Soomaaliya gumaysi hala doonina, taasaad ku khaldantihiin. Inaad Soomaalidii dowlad deegaanka Soomaalida aad dhahdaan kuwana naga tabaryaro maanta dhulkoodii iyo khayraadkoodii ka qaadanayna gumaysanaynaa, waa mamnuuc wey, waa laba taabtaan wey. Marka barnaamijka Etoobiya ay qaadatay waxa weeyaan in nimanka la yidhaahdo Abasiiniyiintu ayna halka usoo dhaafin bur iyo garba, caalamkana waxay ugu qaylinayaan in la soo kala gaaro. Marka hadda dagaaladii way socdaan, laakiin Abiye sida laga soo xiganayo wuxuu rabaa inuu isku biimeeyo gooniyo, inuu isku biimeeyo hal dagaal oo uu ku qaado TPLF iyo maxaan ku dhahaa iyo Faano inuu ku qaaduu rabaa, oo labadooduba saf ballaaran uu ku qaado. Hadduu dalka ku qabsado nimanka ka takhalusana filillahi alxamdu, haddii kalena wuxuu rabaa inuu ma garanaysaa uu dhaho ha soo gelina xuduudka Oromiya, ha soo gelina inuu dhuhuu rabaa. Hadda waad arkaysay guddoomiyaha golaha federationka Etoobiya wuxuu yidhi xataa haddii qaabka ay ku fakarayaan buuri TPLF iyo Faano, waxay u fakarayaan buuri in intay xukunka nagala wareegaan ay dib usi xukumi doonaan. Wuxuu yidhi Abiye iyo xisbiga BB waa habeenkii xalow tegey, intaad naga qaadaan buuri xukunka inaad dib u maamushaan Etoobiya, waa habeenkii xalow tegey, waa way burburi kartaa buuri. Marka ninkaas waa barnaamij loo soo dhiibay weye gooniyo, barnaamij loo soo dhiibay ayuu ka hadlaya ninka Amxaarka. Marka Etoobiya maanta is haysata ma jirto, xaaladuna way ku xun tahay. Abiye iyo Oromo way dagaalami doonaan, waxayna rabaan inaan loo soo gudbin bay rabaan, waana ogaan doonaa meesha ku dambayso.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Koonfurta Soomaaliya haddaan tagna, siyaasadda Soomaaliya ayaa weli isdiidan. Axmed Maxamed Islaam Axmedowe ayaana sheegay inuu shir muhiima ku qaban doono magaalada Kismaayo 18-ka bishan. Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa isaguna sheegay inuu ka qaybgeli doono shirkaasi. Dad fara badan oo siyaasiyiinta mucaaradka ayaana tegi doona magaalada Kismaayo saacadaha soo socda, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Inkastoo la dhihi karo haddana wararka qaar ay sheegayaan inuu dib u dhici karo, dooduna weli ay taagan tahay, xaaladana meesha ay ku dambeyso dhammaan halkaana ku daawan doontaan. Dalka Maraykanka weli waxaa iyadana ka socdo raafkii Soomaalida loo geysanayay oo dhowr magaalo oo kala duwan ayaa markaasi oo hoostago gobolka Minneapolis, gobolka Minnesota ayaa markaasi weli socda raafkoodii. Meesha ugu dambeysana waa arki doonaa, waxaana soo qaadan doonaa wararkeena dambaan ku maqli doontaa barnaamij shargareeya meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij lamid kulmi doono.
Amaanal ah.